Kalfadhigeenna 90aad ajandaha qodobkiisa arrimaha taagan. Ereyga arrimaha taagan, erey bixinta waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa kolley laba saddex qof, ama waxaa laga yaabaa xubnaha waxa weeye guddiga joogtada ah ayuunbaa qof soo jeediyey ama laba qof. Muddaba waa la qorayay, laakiin golihii guurtideebna xagga dhaqanka iyo luuqadda arrimaha taagan taagantaa waxaan soo jeedin lahaa oo in laga dhigo waxa weeye, allahuma salli calaa, xaaladaha jira. Taagan, ereyga taagan marka la macneeyo, ereyga arrimaha taagan, wax socdiyo wax taagan. Marka taasi intaasi waa talo, xaaladaha jira ayaa kaga habboon ama erey bixin hal erey kolle waa talo soo jeedin weeye taasi. Haddii aan u gudagalo qodobada arrimaha taagan ama xaaladaha jira, colaadda galbeed runtii ka dhacday ee colaadda sokeeyada beelaha walaalaha ee gobollada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal. Horta alxamdulilah, imika wax dhibaatii ma dhacaan, laakiin intii hore kolley wixii dhibaatee dhacay, dadkii ku dhintay Allah u naxariiso, intii ku dhaawacantay Allah ha boogadhayo, Ilaahay boggooda burcada isku mariyo dadka walaalaha ah, labadaa beelood oo ehel iyo ood wadaaga, ab iyo isir iyo abtiyo xigaal iyo xididba. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay waxa weeye boggooda burcad isku mariyo. Kolley dhibaata way dhacdaa, khilaafna wuu yimaadaa, carab iyo labadiisa daan baa isdiida bay Soomaalidu tiraahdaa. Wixii dhacay wuu dhacay, xalkii baa loo baahan yahay. Xalkana kolley xukuumadda waan ugu hambaliyeynayaa, guddigii ama xubnihii waxa weeye uu hogaaminayey ee xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenku. Runtii hawsha bilowgeedii, qaybtii koowaad ee bilowgii ee fayskii koowaad kolley waxa way qabteen, laakiin hawshu ma dhammaystirna. Horta bulshada halkaa degan ee labada reer, acyaantooda, culimmadooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, waxaan ugu baaqayaa in laga wada howlgalo ka shaqaynta deminta colaadda iyo wixii dhacay dambe waxa weeye in laga heshiiyo. Waxaan halkan uga jeedinayaa bulsho waxaynu nahay dad muslimiina oo isku luuqada, isku afa, isir iyo abba wadaaga. Colaaddu labada qof ee muslimiinta ah ama colaadda muslimiinta ka dhex dhacda, alqaatil walmaqtuul fi naar buu nebigu yiri sala Allahu alayhi wasalam. Waa arrin aad u adag, dad dhiiggooda xalaashanaya oo walaalo ah. Horta wixii dhacay wuu dhacay. Ilaahay baana Qur-aanka inoogu sheegay dadka mu'miniinta inay isku dhacayaan oo islaynayaan, oo mu'miniintii darajada weyn lahaa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Cidda xilku saaran yahay marka hawshaa inay ka gurmataa maaha labada islaynaya, waa dadka kale weeye, gobollada kale iyo bulshaweynta reer Somaliland. Xukuumadda ka golo ahaan, guurtida kolley lafteedu waxa weeye hore waynu uga qayb qaadanaa hawshaa bilowgeedii, dhammaystirkeedana kolley insha Allah waxaan u malayn dee shirguddoonkiina waa kolley joogaa, xubnihii goluhuna wuu joogaa. Guddi hore intii goluhu fasaxa ku jiray guddi la magacaabay baa jiray oo ka qayb qaatay hawshaa wejigeedii koowaad. Iminkana xukuumadda ayaa kolley waxa weye hawshaa wax weyn qabatay, oo horta waan ugu mahadnaqayaa. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah buu nebigu yidhi. Xukuumaddu kolley hawl mugle ayay ka qabatay, wafdiguu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey, balse waxaan leeyahay ma dhammaystirna arrintaasi. Heshiiskaa dhammaystirkiisa iyo soo xidhidda nabadda roolkii uu goluhu ku lahaa, mudane guddoomiye iyo shir guddoon, waa arrin distoorku inoo banneeyey oo xukuumaddana aynu ku kabanno. Xukuumaddu waxay awood u leedahay, man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu iimaan buu rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Xukuumaddu waa fulintii awooddii kala joog muxuu ahaa in la kala joojiyo colaadda, ciidamo la kala dhex dhigo, sida awaamirta iminka loo soo saaray. Waxa weeye waa tii gacanta weeye, tii afka iyo dadkii in la xaalo oo layshor fadhiisiiyo oo wixii dhacay laga xaalo, sida xaaja ahaan jirtay habdhaqanka xeerbeegtida waxa weeye dhaqankeenna Soomaalida iyo guurti ahaanba aynu weligeed ku soo xallin jirnay. Taa waxaan filayaa xukuumadduna inaga maarmi mayso. Xukuumaddana waxaan leeyahay oon luuqad dheer ugu sheegayaa, hawshaa wejigeeda koowaad waad qabateen, kala tashada shirguddoonka, ha tago guddi xulaha loo diro oo akhyaarta golaha ku jirtaa. Hore waxaan idin xasuusinayaa 1995 ayay dhibaata halkaa ka dhacday. Xilligaa Maxaa Xaji Ibraahim Allah yarxama ayaa madaxweyne ahaa, wasiirka arrimaha guduhu Muuse Biixi buu ahaa madaxweynihii hore. Taariikhay ka sheekeeyaan Allah yarxama Xaaji Cabdikariim Xuseen oo duuban baa jirto, ku jira kilibyada ku jira baalka muxuu ahaa YouTubada, iyo maxaan ku idhahdaa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar oo nool.
Labadoodaasa waxay ka warramayaan wafdigii loo dirayna ka mid ahaa halkaa. Waa labada reer unbaa xilligaana dhibaatadu ka dhex dhacday. Habkii loo xalliyey, xukuumaddu roolka ay ku lahayd way qaadatay. Cidda gashay hawshee dhammaysay ee dadka ee xeerbeegti ka ahayd waxay ahayd golaha guurtida, guddigii loo diray. Labadaasiba waxay ku ammaanaan Xaaji Cabdikariin iyo waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, iyo Sheekh Cabdilaahiba. Muuse Bixiyo arrimaha gudaha ahaa arrintaa sida uu uga qayb qaatay bay ku ammaanaan. Runtii waa dhacdo lamida tan maanta dhacdayna, waa isla goobtu, waa goobtii, beeluhuna waa beelihii. Marka anoo kelmaddeeda ku soo khatimaya, waxaan leeyahay shir guddoon, arrimaha qaarkood haddii laga yar aamuso ama la dhayrsado, la yidhaha xukuumaddu ha loo daayo, dee waxa weeye qabya iman doonto, waxa laga yaabaa hawsha ma dhammaystirna. Marka insha Allah kulli madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba shir guddoonkaan leeyahay ha kala xidhiidhaan arrinka xilliga ugu habboon ee munaasabkaa. Golaha guurtida guddi culusa loo diro. Ilaahay meeshaa nabadda waxa weeye haynoo islaaxiyo, haynoo dhammaystiro. Qodobka labaad, colaadaha ka dhacay Bariga Dhexe. Runtii colaadahaasi dee way dhaceen oo muddo 40 cishay waxa weeye period time baa jiray. 40 cishay colaadaasi dhacasay ay socotay. Xabad joojin baa kolley aynu ognahay 2 weeks khusaysa. Haddana waxa weeye hor masxale waxaan maqlayaba in 10 cisho oo, maxaan ku dhahaa, xabad joojina laga dhex dhaliyey Israa'iil iyo meesha la yidhaahdo Lubnaan. Horta waa arrin dee kolley si caamana adduunka u saamaysay, innagana si khaasa. Dee waxa weeye waa marinbiyood 20% ayaa mara shidaalka iyo waxa weeye iyo raashinka adduunka ayaa mara. Marka kolley waxa weeye sixir barar wey waxa ugu weynaynu ka runtii waxa weye innagayna saameeyey. Sixir bararkaana waxaan kolley leeyahay dadka ganacsatada ah, xaaladdu sidii hore maaha. Shidaalku wuu soo noqday, maciishadda wax badan oo soo innagu waxa weeye meel dalcadda markaynu fullo hoos loogama soo dego. Marka waxaan leeyahay ka xukuumad ahaan iyo golo ahaanba waxaan leenahay dadka ganacsatadu Ilaahay ha ka baqaan. Duruufo adag baa lagu jiraa, dadkeennu danyar bay u badan yihiin, sixir bararna wuu jira, inflation waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, lacagteennii oo bilaabara ka noqoto si kor u socota. Marka arrintaas si wada jira ha looga qayb qaato xukuumad ahaan iyo golayaal ahaanba, waayo waxa weeye noloshu markay xaalad cidhiidhi gasho, abaarihii waa laga baxo, Ilaahay nimcadii roobka weyna siiyey. Laakiin mar haddaanu qofkii miskiinkii maanta dee 20kii 000 ama 30kii 000 ee biilka gurigiisa, waa dadka masaakiinta ah. Macnaa iyaynaan eeginin guryaheenna inagu dhaqaalaha waxaynu dhigno, laakiin 75% waa masaakiin dadkeennu. Inagoo u damqanana, rasuulkuna wuxuu yidhi: "Taxabal masaakiin wajaalisu." Ummadda danyartaa haddii la eegi waayo, cadha Ilaahay baa ka dhalata. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu Allah ka baqaan, dadkeenna xilku saaran yahay xukuumadda iyo golayaashana waxaan leeyahay arrintaa fadhi iyo wadajir ha laga yeesho iyo wadatashi, ummadda ha loo naxariiso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga kolley dabagalka go'aamadii hore waa gobolka Sanaag iyo Shidan. Guddigii guurtida ee halkaa tegey hawl fiican bay qabteen. Hawl la qabtay in dhammaystirkeeda waxa weeye la dabagalaana aad bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay guddigii loo diray shirguddoonku warbixintaa ha weydiiyo ciddii markaa waxa weeye hadday xukuumadda tahay magihii in la kala qaado. Waxa weeye hawshaana kolley dee waa hawl rag bay u taallaa. Waxa weeye dee raggii golihii guddigii galay baa looga doonayaa warbixinta xukuumadda wixii looga baahan yahay fulintii inaynu inaguna wargelintaa siino. Insha Allah sida khayr ku jira Allah ina waafajiyo. Intaasaan.